Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kalana hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Walaac xoogan oo soo wajahay dowladda Kenya iyo amniga waddankaasi Kenya oo khatar ku jira. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo lagu soo rogay ganaax lacageed. Somaliland oo war ka soo saartay hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ee qunsuliyadda Kenya. Dowladda Sacuudiga oo qaab qaldan uga falcelisay garab istaag ay u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadbax ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo Madaxweyne Waare oo go'aan adag ka qaatay xiisada Yuusuf Dabageed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan kugu sheegayba. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo kala hadlay doorka AMISOM ay ka ciyaarayso xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aanka ah 2472, kaasi oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanku uu ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya si ay gacan uga geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xasiliyo dalka lagana saaro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka ah waa in ay sii socdaan. Al-Shabaab waa in la xakameeyaa, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qeybaha amniga, gaar ahaan waxay si aada diradda u saareen deegaanadii dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Sabiib, Beriire iyo Caanoole, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in deegaanadaasi si weyn loo xasiliyo. Tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada SNSF ee hubinaya in dadka Sabiib iyo Beriire in hantidooda la ilaaliyo oo aysan jirin cid jidgooyooyin sharci darro ah oo aan lahayn canshuur sharci darro ah ama meelka dhac lagu sameeyo dadkaasi, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira. Ugu dambayn, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wuxuu sheegay danjiruhu in ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM iska kaashan doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa iminka iska kaashanaya sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa gudaha Soomaaliya, waxaana soconaya howlgallo adag oo ay ciidamadu iska kaashanayaan. Danjire Francisco Madeira wuxuu saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo uu kala hadlayay xoojinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa in ay markaasi ku guulaysato amniga dalka, islamarkaana ay ka itaalroonaato ururka Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iminka si weyn u qalabaysay ciidankeeda amniga ayaa doonaysa in AMISOM ay kala kaashato sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Walaac xoogan ayaa soo wajahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaa haatan soo wajahay walaac xoogan oo kaga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaciyey inay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan gudaha waddankaasi Kenya. Kenya ayaa waxa ay hakadgelisay dhammaan gaadiidkii ka imaan jiray Mandheera ee u safrayey magaalada caasimada ah ee Nairobi, waxaana gawaaridaasi ay kusii hakan doonaan degmada Ceelwaaq inta ay xaaladu ka noqonayso mid caadi ah.
Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa tilmaamay in xogta ay heleen ay sheegayso inay Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay beegsadaan gawaarida dadweynaha ee isaga kala goosha deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya kala qaybiya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in hay-adaha ammaanku ay ku jiraan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay ka hortegi doonaan weerar kastoo Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada culus ee ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari iyo kan xeebta ee dalkaasi Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray ciidamada ammaanka ee dalka Kenya kadib markii Al-Shabaab ay dhowr weerar ku qaadeen ciidamada Kenya ee halka ku sugan. Ururka Al-Shabaab horay waxay gudaha caasimada wadanka Kenya ee Nairobi uga geysteen weeraro lagu qaaday hoteelo iyo goobo ganacsi, waxaana ka dhashay khasaaro fara badan. Al-Shabaab waxay mar kale qorsheynayaan in gudaha Kenya ay ka geystaan weeraro aada u culculus oo ay ku waxyeeleynayaan ammaanka dalkaasi. Ciidamada wadanka Kenya ayaa ka cabsi qaba awoodda ururka Al-Shabaab ee sii kordhaysa, iyaga oo markaasi ka feejigan weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha wadanka Kenya. Waxaa kordhayay sanadihii dambe dhallinyarada u dhashay wadanka Kenya ee ka barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab, waxaana dhalinyaro badan oo kasoo baxay gudaha wadanka Kenya ay yimaadeen Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana dhallinyaradaasi iminka la sheegayaa inay dib ugu laabteen wadankooda Kenya si ay u fuliyaan weeraro ay markaasi ku matalayaan Al-Shabaab oo ka dhacaya gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegaysaa inay ka feejignaan doonto weerar kastoo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadankeeda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalaha ololihii doorashada Maraykanka ay u adeegsatay si gaara. Guddiga maamula dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay in ay jebisay xeerka gobolka, waxayna saareen ganax lacageed. Guddiga ayaa sheegay in Ilhaan ay isticmaashay lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku tagtay gobolka Florida iyo qeyb ay ku bixisay canshuur celintii ay samaysay. Waxay guddigu sheegeen inay heleen caddayn ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay u iibiyeen tigid diyaaradeed oo Boston ay ku tagtay, halkaasi oo ay kaga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degtay Washington DC oo ay uga qayb gashay waraysiga shirka UN ee Girl Up, sida uu ku waramay raadiyaha shacabka ee Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii Chicago si ay u aqbasho abaalmarin la siiyey iyo dhaqaale aruurin ay samaysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safarada waa inay noqdaan kuwo la xiriira arrimaha xafiiska. Sida guddigu uu sheegay, Ilhaan Cumar waxay ahayd wakiilka gobolka markii xeerka lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa Ilhaan lagu helay in $1,500 lagu bixiyey arrimo la xiriira sixidda canshuur celinteedii, taasi oo aan la xiriirin ololihii doorashada, waxayna dalbadeen in la soo celiyo, waxaana la saaray ganaax lacageed oo gaaraya $500. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in arrintan ay ka dambeeyeen dana siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay kooxdeeda ololaha waxay ku sheegeen inay ku faraxsan tahay in baaritaankan uu dhammaaday, ayna ka go-an tahay inay u hoggaansanto guddiga waxa uu soo saaray. Ilhaan Cumar ayaa gudaha Maraykanka waxa ay cadaadis kala kulmaysay bilihii u dambeeyey xisbiga Jamhuuriga ah ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump mas-uuliyiin ka tirsan. Ilhaan Cumar ayaa horay waxa ay hadallo kulkulul kala kulantay madaxweyne Trump oo ku eedeeyey in ay markaasi taageerto argagixisada, balse waxa ay iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Trump ayaa marka dalbaday Ilhaan Cumar inay iscasisho, islamarkaana aan looga baahnayn gudaha Maraykanka, balse waxay sheegtay in qofka iscasilaya uusan ahayn iyada ee uu yahay madaxweyne Trump. Horey waxay dhaleecayn kala kulantay hadallo ay markaasi ku eedaysay Yahuudda oo ay dowladda Israa'iil ku weerartay qaabka ay ula dhaqanto caruurta Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Ilhaan Cumar ayaa iminka wajahaysa cadaadisyo kale oo kaga imaanaya gudaha wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Sacuudiga ayaa qaab qaldan kaga falcelisay garab istaag ay u muujisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay marar badan cambaarayn iyo dhaleecayn dusha uga tuurtay dalal iyo kooxo ay Sacuudiga Ishayaan, iyada oo la safatay dowladda Sacuudiga. Waxaa ugu dambeeyey taageerada ay Soomaaliya siisay Sacuudiga markii uu Sacuudigu ku guda jiray fadeexadii dilkii wariye Jamaal Khashoggi, oo ay difaacday Sacuudiga kuna tilmaantay mid ceeb ka saliima. Sidoo kale shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maka Almukarama oo lagu cambaareeyey duulaanka Sacuudiga ee Xuutiyiinta, kaasi oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Sidoo kalena waxa ay soo saartay bayaano ay ku cambaaraynayso dalal ka soo horjeeda Sacuudiga. Soomaaliya waxay mar walba garab taagnayd Sacuudiga. Taasi beddelkeeda Sacuudigu weligood ma garab istaagin Soomaaliya, kumana taageerin mararka ay xaaladaha adag gasho, iyada oo hadda Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexaloosan tahay xiisada la xiriirta biyaha Soomaaliya, ayna Soomaaliya u baahan tahay taageero diblomaasiyadeed, bacdama ay Soomaaliya tahay dowlad aan awood badan lahayn. Sacuudigu wuxuu ciyaarayaa door dhexdhexaadnimo, wax dan ahna kama laha. Xitaa haddii Kenya ay nagu soo duusho oo Etoobiya ay soo raacdo, waxa ay dowladda Sacuudigu mar walba ka aamustaa arrimaha Soomaaliya, iyada oo aan waxba ka soo qaadin dhibaatada ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Sacuudigu waxa uu xiray xoolaha Soomaaliya, isaga oo heshiis xoolo dhoofsi ah oo weyn la galay dowladda Etoobiya, taasi oo cuuryaamin dhaqaale oo toos ah ku ah Soomaaliya, iyada oo xoolaheediina laga faa'iidaysanayo oo Etoobiya laga daldalanayo. Dowladda Sacuudigu ma aqoonsana baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, waxaana jira dalal badan oo Sacuudiga ka tun weyn oo ku yaala qaaradda Yurub oo aqoonsan baasaboorka Soomaaliya, balse Sacuudigu marnaba iskuma dayin xataa inuu aqoonsado baasaboorka Soomaaliya. Waxa ay dowladda Sacuudigu dhowr jeer ka gaabsatay dhibaatooyin badan oo ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna taasi muujinaysaa sida ay dowladda Sacuudigu ay ugu abaaldhacday abaallo iyo garab istaagyo dhowra oo ay u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay, si adagna uga hadashay hadallo kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay dowladda Kenya inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin uu dhowaan qoray wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayuu wasiirka arrimaha dibadda wadanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay dowladda Kenya inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa dowladda Soomaaliya cidda Kenya siisay ogolaanshiyaha in ay qunsuliyad ka furato Hargeysa. Kenyana waxay inaga noo ogolaatay inaan qunsuliyad ka furanno Mombasa haddii aanu doonayno, sidaasi ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay hor istaagto xafiiska ay Kenya ka furanayso Somaliland, balse ay u suurtageli weyday. Wasiir Faratoon ayaa yidhi: Soomaaliya waa u cadow Somaliland, xafiiska Kenya ay ka furanayso Somalilandna aad bay uga carootay, marar badan waxay isku dayeen inay hor istaagaan, taasina way u suurtageli weyday. Xitaa horumar kasta oo Somaliland usoo kordha aad bay uga xumaadaan. Marka Soomaaliya qaab ay kula heshiiso ayay garan weyday Kenya, waxayna qiil ka dhigatay xafiiska aysan shaqada ku lahayn fududayntiisa ee Hargeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Somaliland wadamada iyo cid kasta oo ay la macaamilayso uma sii marto Soomaaliya, wakiilna inagama aha Soomaaliya, laakiin maamulka Muqdisho waxay ka xumaadeen xiriirka Somaliland iyo Kenya iyo khilaafka soo kala dhex galay Kenya. Marka haddii maamulka Muqdisho ay garan waayeen qaab ay kula heshiiyaan Kenya, ma aha inay qiil ka dhigtaan Somaliland, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana ka jiray xafiiskaasi furitaankiisa madmadow badan oo dadka Soomaaliyeed waxay si weyn u hadalhayeen furitaanka xafiiskaasi, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lug ku leedahay in Kenya ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa, islamarkaana ay iyadu u ogolaatay, balse Somaliland ayaa hadalkaasi iminka waxba kama jiraan ku tilmaantay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa isugu jiray haween, caruur iyo odayaal da-ah, islamarkaana waxa ay taageerayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa xiray qaar ka mid a wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxa ayna wateen boorar ay ku xardhan yihiin sawirka Yuusuf Dabageed, islamarkaana ay ku qoran yihiin erayo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in meelaha qaar uu hakad ku jiro isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, waxaana mararka qaar la maqlayay rasaas ay ridayeen ciidamada amniga Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa si cad u diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiye cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo ah Cali Maxamed Caraale. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa go-aan adag waxa uu ka qaatay xiisada Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan xilkii ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa xilka qaadista uu ku sameeyey waxaa ka dhalatay xiisad xoogan oo gilgishay magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa diiday inuu banneeyo xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu diiday inuu wareejiyo xilka kadib markii ay u tageen waxgarad iyo siyaasiyiin reer Hiiraana. Madaxweyne Waare ayaa haatan qaatay go-aan adag oo ah in si qasaba xilka looga qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, lana soo xiro, iyadoo ay xusid mudan tahay in Dabageed uu wato ciidamo aada u badan oo isaga taabacsan kana soo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey. Wararka uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan qorsheynayaan inay farageliyaan xiisadaasi, waxaana xubnahaasi ku jira xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xilka qaadista Dabageed ayaa timid markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha la isku khilaafay waxaa ka mid ahaa hanaanka loo maaraynayo canshuurta laga qaado dadka ku nool gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad qeybtiisa 43aad Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalku ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uu taliyuhu sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ku xeeran Baardheere oo dhaca webiga labadiisa dhinac. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay Al-Shabaab ay dadka ku dhibaatayn jireen, islamarkaana ay gaadiidka iyo dadkaba ka qaadi jireen lacaga xaddhaafa. Tuulooyinka Bakal, Mataanaha iyo Buurweyn oo ah goobihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga saaray ayuu sheegay taliyuhu in shacabka halkaasi ku dhaqan ay aada u soo dhoweeyeen la wareegitaanka ciidanka dowladdu ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanadaasi. Howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ciidamadu ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo Al-Shabaab ay kaga xoreynayaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la arkayay ayaga oo ciidamadu kusii siqaya deegaano ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab horey uga qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana iminka howlgallada socdaa ay yihiin kuwa ay ciidanka dowladdu ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga sifeeyaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolka Gedo, waxa ayna joogaan deegaano dhowra oo gobolkaasi ka tirsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadooyinka qaar ay Al-Shabaab u xiran yihiin, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iminka doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan gobolka Gedo. Gobolka Shabeellaha Dhexena, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, gaar ahaan siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, in ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadada xiriirisa Muqdisho iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo bacaad uu fadhiistay, taasi oo wax ka tari doonta isku socodka dadka iyo gaadiidka haddii dib u dayactir lagu sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool degmada Warshiikh inay gacmaha ay isqabsadaan ayna usoo jeestaan horumarka gobolka, gaar ahaan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmo ku taalla goob istiraatiiji ah, islamarkaana dhinaca dalxiiska ku wanaagsan. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed Axmed Shiidka ayaa ballan qaaday in uu wax ka qabanayo arrimaha ammaanka degmadaasi. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Warshiikh, in ay ka shaqeeyaan horumarka degmada, gaar ahaan dhinacyada ammaanka degmada Warshiikh iyo in deegaanada hoos yimaada oo mararka qaar ay dadka ku waxyeeleeyaan maleeshiyaad hubaysan laga shaqeeyo sidii amniga loo sugi lahaa. Axmed Daaci wuxuu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhibaatooyin bacan ka jiraan, loona baahan yahay in gobolkaasi laga hirgeliyo horumar iyo sidoo kale cadaalad. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in amniga gobolka sare loo qaado si dadku ay u helaan kalsooni ay gobolkooda ku maalgashan karaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo maamulka Hirshabeelle uu gacanta ku hayo wuxuu ka mid yahay goobaha ay mararka qaar ka dhacaan weerarada ay Al-Shabaab u geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo dad rayada oo isticmaalaya wadooyinka dhex mara gobolkaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.